Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo adduun weynaha ka kala joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkii salaamaha ciidda Saab TV. Waxay idinla socodsiin doontaa hadduu Allah wadda loo ogolaado anigoo Hibe Ibraahina. Ciid mubaarak baan ku leeyahay. Kusoo dhawo barnaamijka salaamaha ciidda Saab TV. Halkan ayaad ka salaamaysaa adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Kulli caam wa antum bikhayr. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xasan Warsame. TV-ga Saab TV iyo wariye Hibe waan salaamayaa. Dhammaan ummadda islaamka ah waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa caafimaad, bash bash iyo barwaaqo inuu gaarsiiyo.
Ciid mubaarak baan ku leeyahay. Marka hore adigoo magacaaga ku bilaabaya, halkan yaad ka leedahay ciid mubaarak? Kuna soo dhawo barnaamijka salaamaha ciidda Saab TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siciid Ismaaciil Maxamed. Ugu horreyn waxaan halkan ka salaamayaa Saab TV iyo wariye Hibo iyo dhammaan ummadda muslimiintaaba. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum, Ilaahay sanadka sanadkiisa inuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Aad baa mahadsan. Ku soo dhawow barnaamijka salaamaha ciidda Saab TV adigoo magacaaga ku bilaabaya, halkan ayaad ka leedahay ciid mubaarak.
Magacaygu horta waa Sacad Maxamed Maxamed, oon ku dhowahay barnaamijka Saab TV. Waxaan halkan ka salaamayaa horta marka hore Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay nagu gaarsiiyey bashbash iyo barwaaqo iyo nabad iyo xasilooni. Marka koowaad halkan waxaan ka salaamayaa hooyada iyo aabbahay iyo faamiligayga oo dhan. Marka labaad waxaan ka salaamayaa madaxda qaranka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu uga horeeyo, dhammaan saddexda gole iyo Saab TV aan ku darayo. Waxaan leeyahay iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo joogaan, waxaan leeyahay nabad ku ciida, ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqaa nagu gaarsiiyo. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Aad iyo aad baad mahadsantihi Saab TV.
Ciid mubaarak baan ku leeyahay walaalo. Marka hore kusoo dhawow barnaamijka salaamaha ciidda Saab TV adigoo magacaaga ku bilaabaya, halkan ayaad ka leedahay ciid mubaarak.
Macal ciideyn waan ku dhaway walaal Saab TV. Aad baan idin salaamaya idinkii halwadeenada Saab TV ba. Marka ugu horeeya waxaan ciid mubaarak leeyahay bahweynta Saab TV. Marka labaad ummadda islaamka oo dhan meel kastay kala joogaan, ummadda Soomaalida, cid kastoo afka Soomaaliya ku hadasha, faamiligeyga dhammaan waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay bashbasha barwaaqo inuu gaadhsiiyo.
Ciid mubaarak baan ku leeyahay. Marka hore walaalo adigoo magacaaga ku bilaabaya, halkan ayaad ku leedahay ciid mubaarak.
Wallaahi magacayga Cabdirasaaq Yuusuf Yaxbaliya. Bartan ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan waxaan salaamayaa hooyada iyo aabbahay. Kulla anta bikhayr, ciidda ciideeda caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbashiyo nabad Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Kusoo dhawow barnaamijka salaamaha ciidda Saab TV. Halkan ayaad ka salaamaysaad ciid mubaarak ku leedahay adigoo magacaagana ku bilaabaya.
Walaa aad baad mahadsan tahay adiga iyo dhammaan Saab TV ba. Ummadda dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allah minna wa minkum saalix alacmaal. Si gaar waxaan xaggan uga salaamayaa hooyadii macaan oon aad u jecelahay iyo dhammaan faamilkayga iyo dhammaan intii magacayga iyo muuqaygaba garanaysa.
In kusoo dhawow barnaamijka salaamaha ciidda Saab TV. Halkan ayaad ka leedahay ciid mubaarak adigoo magacaagana ku bilaabaya.
Walaal aad baan mahadsantahay. Magacaygu waa Iskariya Cabdisalaam Maxamed Cabdilaahi. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyadii, aabbahay, faamigeyga, walaaladay, asxaabteeda, cid kastoo ay garanaysaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciideeda caafimaad qab aynuu gaarsiiyo. Barnaamijka salaamana aad baan u salaamayaa.
Dhawow barnaamijka salaamaha ciidda Saab TV adigoo magacaaga ku bilaabaya. Ciid mubaarak baan ku leenahay. Halkan ayaad ka salaamaysaa.
Ciidul caafiya walaalo. Halkan waxaan ka salaamaya, magacaygu waxa weeyaan Samiir Cismaan Ibraahin. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday Fiisa Axmed Cali Beegsi iyo habaryartay macaan Hodan Axmed Cali Beegsi, dhammaan faamiligeyga, walaalahay, ciddii magacayga iyo muuqaygaba garanaysaa ayaan halkan aad uga salaamayaa. Dhammaan dadweynaha muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay bashbash barwaaqo ciidda ciideeda ha inagu gaarsiiyo.
Kusoo dhawow barnaamijka salaamaha ciidda Saab TV adigoo magacaaga ku bilaabaya. Ciid mubaarak baan ku leenahay. Halkan ayaad ka salaamaysaa.
Walaa ciid mubaarak, kulli caam bilkhayr baan leeyahay. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda islaamka meel kasta joogtaan Ilaahay bisha bisha inuu gaarsiiyo bashbash barwaaqo iyo nimco. Walaal magacaygu waa Cabdifataax Axmed Jaamac. Halkan waxaan ka salaamayaa faalmigayga, arday, macallimiinteeda, ardaydeeda, dhammaan baa saxaabada Shaafici u horeeyo. Saab TV aad baan u salaamayaa. Ilaahay waxaan leeyahay bisha bisheeda bashbash barwaaqo Allah inuu gaarsiiyo. Aad baan kuu salaamaya adigana walaal.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya waxaan ku leeyahay ciid mubaarak. Halkan ayaad ka salaamaysaa.
Hooyadii iyo aabahay iyo walaalahay.
Ayood leedahay?
Haa.
Ciid mubaarak.
Haa.
Walaalo ciid mubaarak. Kusoo dhawow barnaamijka salaamaha ciidda Saab TV. Halkan ayaad ka leedahay ciid mubaarak adigoo magacaagana ku bilaabaya.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Magacaygu waa Mustafa Cawil Siciid. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan faamiligeyga oo igu horeyso hooyo Khadra Nuux Khayre, walaalaha ilma Cawil Siciid, dhammaan asxaabta, qaraabada, cid kastoo magacayga iyo muuqayga garanaysa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Adigana walaa waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak walaalo adigoo magacaaga ku bilaabaya. Kusoo dhawow barnaamijka salaamaha ciidda Saab TV. Halkan ayaad ka leedahay ciid mubaarak.
Walaal waan dhowahay, aad baan mahadsantihiin Saab TV na aad baan u salaamayaa.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Axmed Jaamac. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan ka salaamayaa ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Sanadka sanadkiisa Ilaahay nagu gaadhsiiyo caafimaad iyo barwaaqo. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xagga madaxweyne ku-xigeenka, saddexda gole baan halkan iyagana ka salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda jooga. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, ciid mubaarak baan idin leenahay iyaga iyo faamiligooda iyo xaasaskoodaba. Dhammaan faamiligeygana waan salaamayaa, adna walaal ku salaamaya.
Kusoo dhawow maama barnaamijka salaamaha ciidda Saab TV. Yaad halka ka salaamaysaa adiga magacaagana ku bilaabay?
Magacaygu waa Farxiyo Maxamuud Xaashi. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan carruurtayda iyo ummadda muslimiinta oo dhan. Waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa odaygayga Axmed Xasan Rashiid, carruurtayda oo dhan. Waxaan salaamayaa walaashay Saare Maxamuud Xaashi, Salmaan Maxamuud Xaashi, Cibaado Maxamuud Xaashi ayaan salaamayaa. Salaanta waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidda ciiddeeda isbashbash iyo barwaaqo ku gaadhna. Waxaan salaamayaa madaxda Somaliland, madax iyo mijo.
Aad baad mahadsantahay maama. Haba magacaa?
Nasteexa Muse Cabdilaahi Libaax baa la dhahaa. Waxaan ka salaamayaa hooyada iyo aabbaha iyo walaalahay. Waxaan leeyahay saaxiibadiina salaam oon salaamayaa baan leeyahay.
Haye habareer. Ciid mubaarak baan marka hore ku leeyahay. Kusoo dhawow barnaamijka salaamaha ciidda Saab TV. Halka ayaad ka salaamaysaa adiga magacaaga ka bilaabay?
Ciid alcaafiya dhammaan. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogto, gaar ahaan waxaan u salaamayaa hooyaday macaan, dhammaan walaalahay, caruurtayda, aabahooda Xamse Axmed Maxamed, dhammaan faamilgeyga kalen ka tirsanay Ilma Axmed Maxamed, caruurtan habarka waa dhammaan faamilkeyga oo dhan. Anigoo magacayguna yahay Muwaadid Xasan Aadan.
Kusoo dhawow barnaamijka salaamaha ciidda Saab TV. Halka ayaad ka salaamaysaa habo adigoo magacaagana sheegay?
Waan ku dhaweeyay. Waxaan ka salaamaya hooyaday iyo aabbahay iyo ayeeday, famigayga dhammaantood iyo cid kastoo muslim. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhair.
Kusoo dhawow barnaamijka salaamaha ciidda adigoo magacaaga ku bilaabaya habar yar, yaad halkan ka salaamaysaa?
Magacaygu waa Cani Cabdiraxmaan Kiise. Waxaan salaamayaa waalidiintay, siibahaan ayeeyday iyo aabbahay iyo waalidkayba dhammaan. Ciid, waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Walaalo, adigoo magacaaga ku bilaabaya, ciid mubaarak baan ku leenahay. Halkan yaad ka salaamaysaa?
Walaalka waxaan ka salaamayaa marka hore walaal Asmi Cabdi. Waxaan ka salaamayaa aabbahay macaan, ciyaalkayaga, faalmigeyga oo dhan isku duuban. Waxaan leeyahay intii noola jirtay waara.
Kusoo dhawow barnaamijka salaamaha ciidda Saab TV adigoo magacaaga ku bilaabaya, halkan yaad ka salaamaysaa, ciid wanaagsan ka leedahay?
My name is Hussein Adam. I greet all my family, my cousins, my uncle, my cousins, my uncle, all my family. I say and Eid Mubarak.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya, ciid mubaarak baan ku leenahay. Kusoo dhawow barnaamijka salaamaha ciid Saab TV. Xagga ayaad ka salaamaysaa?
Walaal, aad iyo aad baan u dhowahay. Magacayga Deeqa Cabdi Xasan baa laydhaa. Halkan aad iyo aad waxaan uga salaamaya asxaabteyda dhammaan, hooyaday, aabbahay, dhammaan faalmigay oo dhammaan aad u salaamaya. Ciid mubaarak ka leeyahay.
Aad baad mahadsan. Aye, kusoo dhawow barnaamijka salaamaha ciidda Saab TV adigoo magacaaga ku bilaabaya, halkan yaad ka leedahay ciid wanaagsan?
Magacaygu waa Ibraahim Cabdilaahi Yuusuf oo ku magac dheer Sunaari. Waxaan halkan uga hambaliyey, waxaan halkan aan uga magac diray hooyaday macaan Nimco Ibraahim Dhabiil Cabdi iyo aabbahay Nimco Ibraahim Cabdilaahi iyo Yuusuf Cali. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo aab iyo hooyo.
Haba ciid wanaagsan.
Ciid la mid ah hooyadii iyo aabbahay iyo waalidiinteyda oo dhan. Waxaan ummadda muslimiinta oo dhanna leeyahay ciid mubaarak.
Magacaa?
Cabdilaahi.
Cabdilaahi, ciid wanaagsan.
Ciid la mida hooyada iyo aabbaha iyo walaad, ciid mubaarak.
Kusoo dhawow barnaamijka salaamaha ciidda Saab TV. Halkan ayaad ka salaamaysaa adigoo magacaaga ku bilaabaya, ciid mubaarak noon.
Marka hore ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa muslimiinta oo dhan, waxaan salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan salaamayaa ehelkayga iyo carruurtayda iyo xaaskayga dhammaantood, Cabdilaahi Ibraahim iyo markaa xaaskayga Saynab iyo hooyaday baan salaamayaa iyo dadka oo dhan iyo carruurta adeerka u ahay. Waxaan Somaliland u rajaynayaa in Ilaahay bishaa bisheeda lagu gaadhsiiyo khayr iyo barwaaqo iyo nimcada in Ilaahay noo siyaadiyo. Waxaan dadka farayaa markaa xadhigga Ilaahay qabsadaan. Waxaan markaa reer Kaah iyo markaa ugu bishaaraynayaa in nimcada aa haystaan aad si labalaabtaan oo wax kale soo kordhisaan.
Haye habareer, halkan ayaad ka salaamaysaa?
Hooyadii aabbahay, walaaladay, Samiire Cabdiraxmaan Habiib. Haa.
Aad baad mahadsan.
Reer eedaday macaan iyo maxay ahayday aabbaha iyo hooyaday, reerkii oo dhan.
Ciid mubaarak.
Walaale, kusoo dhow barnaamijka salaamaha ciidda Saab TV. Ciid mubaarak baan ku leeyahay. Marka hore adiga magacaaga ku bilaabaya, halkan yaad ka salaamay?
Walaala, ciid alcaafiya. Waan soo dhaweynayaa. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan faamigeygaan leeyahay ciid wanaagsan, awlaadayda, wax faamigeyga oo dhan ciid wanaagsan, iniguna hore u socda.
Walaale, ciid mubaarak, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Waa Ismi Xamed Axmed. Waxaa xagga ka salaamaya, adiga ku salaamaya, gebi faamiltayda, hooyaday, walaalahay, gebi gamaan, walaashay taa dabadda jooda, Farxa San Yaasiin. Walaal, ciidda ciiddiida farxad iyo basbaskuba iid.
Walaale, kusoo dhowo barnaamijka salaamaha ciidda Saab TV. Ciid mubaarak baan ku leenahay, adigoo magacaaga ku bilaabaya, halkan yaad ka salaamay?
Maca ciideen walaal, magacaygu waa Saayid Cabdi Jaamac. Halkan waxaan ka salaamay intii magacayga muuqaygaba taqaanaa, faamiligeyga ugu horreysa hooyadii Sanab Cismaan Jaamac. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda Ilaahay nagu gaashiye bashbashiyo barwaaqo.
Magacaha?
Barwaaqo. Hooyada iyo aabbahay. Dee ciid wanaagsan.
Kusoo dhowo walaale barnaamijka salaamaha ciidda Saab TV. Ciid mubaarak baan ku leenahay, halkan ayaad ka salaamaysaad, ciid wanaagsan.
Walaal, waxaan salaamaya cid walba magacayga iyo magacayga garanaysa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, inta nabad ku ciiday, ciidda ciideeda bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu.
Ciid lamida. Cawa. Waxaan ka salaamayaa aabbahay iyo eedayooyinka iyo adeeraday iyo abtiyaashay.
Kusoo dhowo walaale barnaamijka salaamaha ciidda Saab TV. Ciid wanaagsan baan ku leeyahay, adigoo magacaaga ku bilaabaya, xaggan yaad ka salaamay?
Walaal, magacaygu waa Xamdaalkan. Waxaan ka salaamay hooyadii macaan, dhammaan aabbahay macaan oo Hargeysa ku nool, odaygayga Fadix Xuseen Daahir, dee dhammaan dadkaasoo dhan, asxaabtayda, adduun weyna dadka ku ciiday oo dhan. Al ciidan dareenkayga lama soo koobi karo. Ciidda hore waxay kaga duwantay aad buu jawgeedu tan u sarreeyaa, dee waa farxadda adduunka.
Walaalo, kusoo dhowo barnaamijka salaamaha ciidda Saab TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya, xaggan yaad ka salaamay?
Wallaahi walaashay qaali, waan dhowey. Magacayga Suuda Cabdisaal weeye. Xagga waxaan ka salaamayaa hooyadii macaan iyo dhammaan ummadda meel kastay joogaan, ummadda Maxamed. Ciidan ciidda hore waxay ka duwan, ciidda hore joog bay ahayd, macaan bay ahayd. Dee iminka ciidan waa nimcad rabbi weeye. Hahee.
Yaad marka ka salaamaysa adigoo magacaaga ku bilaabaya?
Magacayga Xabiib Axmed Maxamed Cabdilaahi. Xagga waxaan ka salaamaya hooyaday iyo aabbahay iyo daawadan dadka daawanaya dhan.
Walaalo, magacaaga adigoo noo sheegaya, ciid wanaagsan baan ku leenahay, kusoo dhowo barnaamijka salaamaha ciidda Saab TV.
Waan dhawaay walaalo, magacaygu waa Axmed Ibraahim Axmed, ku nool magaalada Hargeysa. Dareenkayga maanta lama koobi karo. Yaa nin Somaliland daran waana dagaalka waan gelaya.
Waan salaamaya, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ya haa, ciid wanaagsan baan leeyahay.
Halkan ayaad ka salaamaysaa walaalo, adigoo magacaagana sheegaya.
Magacayga waxaa la yidhaha Saare Maxamuud Xaash. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimka horta meelay joogaan, xaafadayada, maxay ahayd toole, ciyaalkayaga, xaafadda inankaygan curad, kuwa kalaan habararka u ahay. Maasha Allah, dhammaantood ciidan ciiddeeda farxad ku waaraan leeyahay insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ciidan ciiddii hore waxay kaga duwan tahay halkan ciyaalku waa kuwa farxad bay u dhinteenba, nimcay ku jiraan, nabad baynu haysannaa, alxamdulilah, caafimaadna waanu qabnaa, Allah inoo siyaadiyo.
Magacayga anigu yahay Salma Daahir Maxamed. Maanta farxaddiida aad iyo aad lama soo koobi karo, waayo waa ciiddaan sugaynay muddo badan naga raagtay oo maanta welcome nagu tiri oon faraxsana. Maanta horta halka waxaan ka salaamayaa hooyaday oo farxaddan ii horseeday oo qayrka iga sarraysisay, hooyaday Hinda Cali Jaamac Cabdi Cigaal Xuseen. Ayaan hooyaday halkan ayaan ka sana aabbahay Daahir Maxamed Warsamaan farxadda ayla qaybsanayna, aabba janna firdowsaan ku leeyahay, igu noolow.
Dhowo walaalo barnaamijka salaamaha ciidda Saab TV, adigoo magacaaga ku bilaabay.
Walaal, waan dhowahay. Magacaygu waa Ayaan Axmed Nuur. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan oon maanta halkan ila joogin oo aad iyo aad iiga fog, iyo aabbahay iyo ehelka iyo qaraabadii xaafadayadii. Ciid wanaagsan, caafi. Wallaahi ciidan ciiddii hore aniga waa sukay mid, waayo hooyaday iyo aabbahayba waa ka fogaya faamiligaygaba. Markaa waxaan leeyahay caafimaad iigu ciida dhammaantiinba.
Magacaa?
Safaan. Aniga dadinka iyo hooyaday Ilaahay caafimaad ha siiye iyo daday ha.
Intaa waxay noogu soo gabagaboobay barnaamijkii salaamaha ciidda Saab TV. Waxaad ila socodsiinaysaa anigoo Hibe Ibraahina, kamarada aadka u quruxda badan le waxaa duubiyey Shaafici Shaaciye. Barnaamijka xigeynta ku kulmi doona waxaa idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.